Waa loo riyaaqi karaa caawa Digil iyo Mirifle malaaqyadooda barta ay dhigeen. Waxay yidhaahdeen gobolka Shabeellada Hoose gebi ahaantii wixii Hawiye jooga oo qoryo wata, dowlad ha sheegtaan ama shacab ha sheegtaanu, ha ka baxaanu, ka saar caasimadda Baraawe ee ugu horrayso statekan caasimadiisii. Hadday wax qaldeen odayaasha, adinkaa dhahay waxbay qaldeen. Hadday wax saxeenna, adinkaa dhahay waxbay saxeen. Laakiin wixii Xasan Sheekh Maxamuud la hordhigay iyo jawaabta uu soo dhiibay ayaan macnihii halkaan dhigaynaa. Qodob waa kaasi, meel ku qoro, waa kugu celin doonaa. Odayaasha Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku yidhaahdeen qodobka koowaad: Xasan Sheikhow madaxweyne, gebi ahaanba gobolka Shabeellada Hoose oo caasimadiisii Marka ay tahay gobolkaasi, caasimadda Koonfur Galbeed ee Maylandna Baraaw ay tahay, ciidamada aa keentay, hadday heybtaadu yihiin Hawiye iyo hadday yihiin dowlad magaca dowladeed, automatically maalmo gudahooda waxaan rabnaa in aad ka saartid, faragelintana aad kala baxdid faragelinta aad ku hayso guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Qodobkaasi meel ma ku qorateen, malaaqyada odayaasha Digil aw Mirifle? Qodobka labaad waxay yidhaahdeen madaxweyne, si aanan u qaldin qodobadaasi waan noodgareeyey, waxaan doonayaa xitaa in ma arkayse macnihii hal hal aan kugu akhriyo. Waxay dhaheen madaxweyne, annagu state dhisan baan nahay. Haddii state dhisan aan nahay, Soomaaliya federalism baan ku heshiinay, midaasaan qalinka ku duugnay. Qof la soo magacaabay sharci ma ahan, isagana magacaabidii la noqo. Yacni madaxweyne kumeel gaar ah ayaan idiin soo magacaabay. Warqaddaasi waxaa noogu qoran federalism, inaan annaga ismaamulno, in aan annaga ismagacowno, in aad ka noqotid madaxweynaha kumeel gaarka aad soo magacowday, inaad ka laabatid guddoomiyaasha degmooyinka aad soo magacowday, inaad ka laabatid guddoomiyaasha gobollada Koonfur Galbeed aad soo magacowday, iyagana gadaal ula laabo saacada gudahooda. Odayaasha Digil aw Mirifle waxay ku yidhahdeen Xasan Sheekh Maxamuud kulankii maantay: calanka Koonfur Galbeed, madaxweyne, aad ka dejisay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo mar walba oo aad timaadidna calanka buluugga ah iyo calanka Koonfur Galbeed iyagoo is-ag yaal madaxweyne Lafta Gareen uu kugu soo dhoweyn jiray, calankii waa aad dejisay. Taa iyadana ma arkaysa nooma cuntanto. Calankeenni Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Mayland lixda xidig leh oo statekan lagu yaqaano, caalamka uu ku og yahay, isagana bartiisa ku celi oo sidiisa u saar. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qodobka ma arkayse macnihii isla qodobka saddexaad ayaan rabaa ee afaraad ayaan rabaa inaan ku noqdo. Waxay ku yidhaahdeen amniga Koonfur Galbeed iyo ee dastuuriga ah, ma arkayse macnihii hay'adaha Koonfur Galbeed ee dastuuriga ah sidooda ugu wareeji, oo ciidanka hadda aa keensatay oo qabiilkaagii Baydhabo oo hay'adihii amniga la wareegay iyagana automatically nooga saar bilaa shuruud. Firimbi u yeeri, diyaaradihii aa ku keentay ku celi, xarumahooda ku celi. Ammaanka waxaa ka wakiil ah si dastuuri ah hay'adaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib wixii doorasho loo gaaro iyo masiirka Koonfur Galbeed waxaa iskale dadka reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ama dadka reer Maryland oo Digil iyo Miriflaha ugu horeeyo iyo inta la degan ayaa iskale, madaxweyne. Sidaasi awgeed afartaasi qodob ayay hordhigeen. Qodobkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la hordhigay, xanaaquu xanaaqay. Fiirmadiisa ma aragteen? Yah, odayaasha markii qodobadaasi ay hordhigeen, caraduu carooday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan isiri arbuu dadka dilaa maanta, isaga arbuu dadka dilaa. Ani su'aashaasaan isweydiiyey. Waxaan eegi doonnaa xanaaqii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu carooday markii su'aashaasi la weydiiyey. Ayaan wax kaa tusi karaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Sawirada of course waad arki kartaan.
Macnihii baraha bulshada lagu soo daadiyey. Afartaasi qodob ayay hordhigeen. Jawaabta uu dhiibayna waa ku siin doonaa, jawaabta ayaan ku siin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la hordhigay intaasi, waxaa weeye aad buu u carooday. Waxaa weeye hadhahadha bay noqotay sheekada.
Munaasabad
Raalli hadhahadha bay noqotay sheekada.
Taageera.
Sawirka kolley inaad aragteen aan rajaynayaa. Macnihii qodobadaasi aad bay u dhibeen oo ma arkayse malaaqyada ay macnihii la yimaadeen. See macnihii saas igu dhihi kartaan? See su-aashaasi aa ku keenteen? Ayaad mooddaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aad uga caraysnaa maantay. Marka si kastoy ahaataba, jawaabtiisii sawirkaasi daayaan arkaayay, waan eegayaa biidni Illaahi baari. Madaxweynaha jawaabtiisii waan eegi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo oo uu dhiibay. Muxuu ka yidhi? Ma oggolaaday qodobadaasi in ciidamada Shabeellada Hoose laga saaro? Ma arkayse, madaxweynaha caro weyn baa ka muuqatay sidaan arki karno. Aad buu u carooday. Ma arkayse, macnihii hadhahadha buu ahaa xaalkiisi. Xataa weriyaasha waa la canaantaa, sawirada qaar dib uga saaraa la yidhi. Macnihii madaxweynuhu xaalkiisa iskuma toosnayn. Sawirkii macnihii xanaaqa badnaa waa laga saaray, mid kaloo uu qoslayaa lagu bedelay. Balse laakiin dhegaystayaal, daawadayaal, qayb baan ka helnay sawirkaasi. Madaxweynaha sidaanuu ahaa markii, ma arkayse, macnihii afartaasi qodob ay hordhigeen malaaqyada Digil iyo Mirifle. Sidaasuu u caraysnaa. Ma arkayse, macnihii caraa ka muuqatay wejigiisii sida aad u jeedaan body languagekiisi. Itusoo itaabsi waa astaanteenna. Waay, mar kaleaan ku celin doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa lagu yidhi gebi ahaanba Shabeellada Hoose, caasimadda Marka iyo caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe, inta ciidan aad keentay ee Hawiye adi kaa dhashay iyo dowlad federaal, annaga raalli kama nihin, dhulkeenna nooga baxa. Waa qodob hoosta ka xariiqaysaa. Qodobka labaad waxay ku yidhaahdeen gebi ahaanba, madaxweyne, ma arkayse, macnihi nin lasoo magacaabay, annaga dad wax loo magacaabayo ma nihin, ummad jirtaan nahay, taasna la laabo. Qodobka saddexaad waxay ku dhaheen calanka Koonfur Galbeed oo madaxtooyada ah ka dejisay iyaduna automatically ugu soo celi. Qodobka afaraad waxay ku yidhaahdeen, madaxweynow, hay-adaha Koonfur Galbeed ee dastuuriga ah dhammaantood, ma arkayse, macnihii waa inay howlgalaan, ammaankana guud ahaan Koonfur Galbeed hay-adaha dastuuriga ah waa in ay iyagu fuliyaan, doorashadana macnihii Koonfur Galbeed waa in Koonfur Galbeed ay u madax bannaanaataa, guddigeeda, malaaqyadeeda iyo odayaasheeda iyo wasiiradeeda iyagu waa inay qabsadaan. Afartaas qodob ayaa la hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan qodobadaasi oo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday, wuxuuna ku jawaabay odayaasha uu ku yidhi: "Saaxiibayaal, meeshaan doorasho qof iyo cod ah aniga aan wato ayaan rabaa inaan ku qabsado, sidoo kalena uu ka shaqeeyo xisbigayga JSP laba daraale. Anigu maadaama aan xoraystay doorashadan anaa qabsanaya, ciidan aan ka saaraayo gobolka Shabeellada Hoose oo Hawiye ah iyo Baraawe iyo Marka haba yaraatee ma lahan, faragelin aan ka daynayo gobolka Shabeellada Hoose haba yaraatee ma jiro." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi calanka Koonfur Galbeed oo aan madaxtooyada ku soo celinaya ma jiro, bal calanka buluugga keliya ka shaqaynaya Baydhabo. Baydhabona waxay hoos tegaysaa magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ayaa looga talinayaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jawaabay uu yidhi hay-adaha amniga Koonfur Galbeed ee dastuuriga aad leedihiin maba jiraanba, Koonfur Galbeeddaba ma jirto, ma aqoonsani, hadda ayaa maamul aniga aan u samaynayaa. Isla markiina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magaalada ku fasaxay askartiisii Xamar uu kala yimaaday. Wuxuu yidhi dhaca moobeelada, kufsada, waxaad samayn kartaan. Hadda aan kula hadlayo Baydhabo moobeelada waa lagu dhacayaa, kufsiga waa uu socdaa, xaajadu waa hadhahadha. Haddii been aad moodid wax inta moobeel ee la qaatay odayaasha markay soo kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkaysa, macnihii odayaasha Digil iyo Mirifle malaaqyada markay isu soo dagaaleen, ciidankiisii wuu ku fasaxay. Maantana waxaa la soo dejiyey 500 oo Abgaal ah, ciidamadii ugu badnaa ee Abgaal maanta la soo dejiyey. Shalay 700 oo ciidan oo Hawiyaha la soo dejiyey. Diyaaradaha waa isdhaaf. Ma arkaysa, marka la wada keenana.
Waxaa lagu bedeli rabaa ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo Baydhabaan xoreyno yidhi iyo ciidamadii kale ee militariga iyo booliiska, wixii Digil iyo Mirifle ahaa, gobollo kale ayaa loo qaadi rabaa, ilaa iyo Dhuusamareeb, ilaa iyo, ma arkaysa, Aadan Yabaal. Dhulkaasi ayaa lagu shubi rabaa, Hawiya toos ula wareegi rabaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu hadda fasaxay markii odayaasha ay isu soo dagaaleen oo ay dhaheen, "Saaxiib, dhulkeenna nooga bax, hay-adaha amniga macnihii kuweena ku wareeji, dowladaan nahay, annagaa jirna, calankeenna madaxtooyada ku celi." Wuxuu iska soo jaray uu yidhi, ha la dhaco moobeelada magaalada, qas ha laga bilaabo, macnihii kufsiga ha la bilaabo, shaqada ha socoto magaalada Baydhabo. Hadda moobeel dhicidaa socota, moobeelada waxaa dhacaya askartii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qabiilkiisii uu kala yimaaday Muqdisho, iyagoo Danab ah, iyagoo macnihii Gorgor ah, iyagoo macnihii tuutihii dowladda wata, iyagoo, ma arkaysa, hubkii adkaa ee Turkiga uu dhiibay Soomaaliya ugu deeqay qaranka Soomaaliya in lagu gargaaro ayuu ku fasaxay. Marka Baydhabo hadda dhacaa socda. Waxaa ku soo haray madaxtooyada. Markay ka soo baxeen kadib, hadda aan kula hadlaayo, odayaashii Digil aw Mirifle dhammaantood malaaqyada shir bay u fadhiyaan, waxay ka arrinsanayaan sidii laga yeeli lahaa. Marka Xasan ma ciidamo usoo dirayaa odayaasha, ma laynayaa, ma xirayaa, ma la handadayaa? Macnihii hadday macnihii hadli lahaayeenna ma la afqaban doonaa? Anigu ma garanayo, laakiin odayaasha hadda shir bay u fadhiyaan dhammaan. Ma arkaysa, wixii Badbaado Koonfur Galbeed la dhahayey, dadkii isbeddelka doonayey, iyaguna afkaa ciidda loo daray. Saacaddaasi la joogo waxaa weeye ma hadli kartiinaa la yidhi, waa lala xiriiray, laakiin tala gacantooda waa ay ka baxday. Annagaa xaqiijinayna. Laba daraale, maantay afar wasiir oo ka mid ah wasiiradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala yimaaday magaalada Muqdisho oo Digil aw Miriflaha ahaa ayaa lagu macnihii lagu soo kalbakalbeeyey madaxtooyada. Inay galaan bay damceen madaxtooyada. Waxaa hadda macnihii haysta Hawiye, ciidamadooda haysta garoonka Shaati Guduud, Hawiye ayaa haysta. Ma arkaysa, macnihii magaalada Hawiyaa la wareegay ciidamadiisii. Dhaca iyo kufsiga waa uu bilowday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii badbaado qaran oo kale ugu fasaxay magaalada Baydhabo. Hadda Baydhabo xaaladeedu waa hadhahadha. Sidaasi awgeed afarta wasiir magacyadoodaan ku maqannahay. Hadda wasiirada waa kuwe? Ma wasiiradii Koonfur Galbeed baa? Ma wasiiradii, ma arkaysa, macnihii ee Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiyaha? Maya, wasiiradii Digil iyo Miriflaha u dhashay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xamar kala yimaaday oo macnihii wax la waday oo JSP baa nahay dhahay oo Raxweynka ahaa oo, ma arkaysa, macnihii madaxweynow dhahay ayaa madaxtooyada lagu kalbakalbeeyey, waa lagu garaacay. Way qarsanayaan, anaa hadda kuu sheegaya magacyadana waa la, xataa sawiradaan ku maqanahay. Sawirada markii la tumaayey, la kalbakalbaynayo, qoorta inta la qabtay la tuqaantuqaynayo, inta la qabtay Hawiyaha ay qabteen wasiiradii dhammaa ee suudadka xidhnaa, madaxtooyadii Baydhabaa lagu tuqaantuqeeyey, waa lasoo tuqaantuqeeyey wasiiradii, sidaasaa loo galay. Markii ay dhaheen sababna waxaa lagu yidhi, noqnoqodkiinaa ku batay madaxtooyada, maxaa ugu soo noqnoqonaysaan meeshaan? Ma idinkaa iskale meeshaan? Ma idinkaa leh meeshaan? Macnihi Hawiyaa xoraystay, annagaa iskale, kuma soo noqnoqon kartaan. Wasiiradii waa lasoo tuqaantuqeeyey, qoorta sidii kalab oo kale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waysaan qabaa. Magacyadoodaanba kuu sheegi doonaa oo lagu maqan yahay, sawiradoodana waa sugayaa. Waa lasoo tuqaantuqeeyey, waa lasoo tuqaantuqeeyey. Hadda ma fahmaysaa? Wasiiradii dhammaa ee Xamar kala yimaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 7 sano, 8 sano Lafta Gareen mucaaradaay, iyagoo lasoo tuqaantuqaynayo madaxtooyada laga eriyey. Sabab waxay dhaheen, socodkiinaa kusoo bata meeshaan, maxaa ugu soo noqnoqonaysaan meesha? Maxaa idinka yaal? Eelaay baa ka tihiin meesha, eelaay xun baa tihiine, maxaad meeshaan ugu soo noqnoqonaysaan? Sidaasaa lagu yidhi walaalihii Xamar ka yimaaday oo Raxweynta ahaa. Ciidamadii Abgaalna maanta lasoo dhoobay. Albaab walba waxaa la yidhi dheer ka raadsada, si fiican u wasa Raxweynta naagahooda. Xasan Sheekh Maxamuud cawada markii malaaqyadu ay ku dhaheen qodobadaanaan wadanaa oo weliba ma hadlaysaanuu yidhi, waraf iyo shimbiruhu kala warla, oo aniguna macnihii Baydhabo Xamaraa laga xukumayaan leeyahay oo wiilashaydaan soo kacaystay, oo maxaan istifiidaayey ani markaan Baydhabo xoraynayay oo lacag aan ku dhiibaayey oo shidaal aan ku soo shubaayey? Maxaan faa'iidaayey haddaanan idinku idin qabsanaynin, haddaanan idinka idin talinaynin?
Shabeellada Hoose haddaan idinkala gorgortamaayo, maxaan Baydhabo u qabsaday? Oo Baraawo ciidanka aan keenay haddaan ka saaraayo, maxaan Baydhabo u qabsaday? Oo maxaan Lafta Gareen meesha uga saaray? Lafta Gareen wixii aan ka diiday oo macnihii 4 sano, 3 sano uu iga diidanaa, maan idinka yeelayaa? Horyaha waa waalintiinuu yidhi, albaabka iga dega. Odayaashii waa la soo eriyey. Hadda ma fahmaysaa? Calanaa sheegaysaa waa nasaqantiina le, adinkaaba nasaqanba. Waa in la idin shaandheeyaa, isla markaasna macnihii Oromaa idinku jirta. Haddaad tihiin Digil iyo Mirifleh, wixii Soomaali ah wiilkaygaa kombyuutarka haya, wiilkaygii dhalasho iyo sugnaan waa inaan idin siiyaa baa la yidhi. Dhalasho iyo sugnaan inaad Soomaali tihiin, qof qof waa in laydin diiwaan geliyaa, la idin baaraa, Soomaalinimadiinni shahaado waa in la helaa. Marka dhalasho iyo sugnaan inaad Soomaali tahay qof walba oo Digil iyo Mirifle ah la helo. Markaas kadib kombyuutarka wiilkaygii haaye laydin geliyo. Markaas kadib baa ID la idin goyn hal hal. Qofkii ID loo gooyo ayaa Soomaali ah. Wixii marka aan dhalasho iyo sugnaan aan siin weyno, ID-na aan siin weyno, Soomaali ma ahan, Oromo weeye, dalka waa laga tarxiilayaa, waxa weeye waa laga saarayaa. Sidaasaa lagu yidhi odayaasha. Oo ma waxaad leedihiin Shabeellada Hoose faragelinta ka daa, Shabeellada Hoose ciidanka Hawiye ka saar, Baraawe ka saar ah? Oo aniguna macnihii magaalada Baydhabo ayaanba Xamar hoos keenay oo calankama bilaashaan u dejiyey. Ma waalan yihiin dadkan odayaashii tan ku soo dhacday maantay? Haddaa been sheegayo weydiiya, soo weydiiya. Ha, aniga dhalcadeeyaan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Ha, haddaan naag ahaan lahaa waaba la yaabi lahaaba. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin weligay cisbitaal inta la igeeyo cunug laygama soo jiidin, nasiib wanaag. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin wax qarin maayo, Ilaahay unbaana ka cabsadaa. Waxaa lagu yidhi ciidamadii Abgaal maanta la keenay iyo kuwii Hawiye, shaqaystaa lagu yidhi, shaqaysta. Magaaladan macnihii taajiriina degan, macnihii way camiran tahay, dhaqaalaa yaalla. Moobeelada, moobeello waxay wataan macnihii iPhone 16 miya 17 ay wataan. Eelaydan dhacay bilaabeen caawa. Moobeelada waa la dhacayaa, dheertana guryaha ka raadsadaa la yidhi, si fiican u raaxaysta, jaanis baad hesheen. Gabdhihiinii madmadoobaa ee digsiga u ekaa ma ahan meeshan barwaaqaa joogta, barwaaqa nimankooda fahmi waayey, ka raaxaysta. Fuulitaana lagu bilaabo caawa, Raxaweyn caawa tan lagu dhigaayo haddaa aragto waaya moobeelada dhac, meel walba dhac. Naagihii Hiraab iyagana waxa us ciidamaa la duldhigay. Cid hadli dhibaan haysta ma dhihi kartaan, ma arkaysa wax ma diidi kartaan. Madaxtooyadana wasiiradiyaa lasoo kalbakalbeeyey, qof kale intuu joogaa ayaan dhaweyd soo kuma dhihin. Taliyaashii Badbaado Koonfur Galbeed madaxtooyada waa loo diiday, because Hawiyaa la dhigtay madaxtooyada, airportka Hawiyaa la dhigtay, ma arkaysa macne magaalada xarumihii oo dhan Hawiyaa la dhigtay. Hawiyihii yimaaday, saraakiishii waa la dalacsiiyey shalay. Maantana wixii ciidan ah hal qof isagoon kasoo dhimanin wixii waddada soo maray dallacada loogu dhuftay, dhadhadhadhadhadhadha. Hawiye waa la dalacsiiyey, dhadhadhadhadhadha. Dhammaan Badbaado Koonfur Galbeed maleeshiyaad baa tihiin, tuugaa tihiin, mooryaanaa tihiin, shabaabaa tihiin. Taliyaashiina xataa maxkamada lasoo saaray haddi iyo kow. Hadha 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 hadha. Wuxuu yidhi yaa boodo qoyaankaa lagu qabtaa, battere il ferro mentre il caldo u dhaa Talyaaniga. Boodo qoyaankaa lagu qabtaa. Raxaweyn intaasaan u dhaarsanaa. Farmaajo codka Xasan wuu bururay maanta. Labada ma idinkaaba iyo soo hor fadhiya? Waryaa, ma idinkaa iyo soo odayaashii? Waryaa, ma idinkaaba iyo soo hor fadhiya? Ma idinkii 2016-kii nimankii Farmaajo Daarood iga hiliya soo ma tihiin? 79-ka xildhibaan ya soo ma tihiin? Waryaa, ma calan baa igu sheegaysaa? Hadda ma fahmaysaa? Odayaashii, bismi illaahi raxmaan raxiim, naara dheeri naara. Isbeddel sugaani suwa see la weele bes bes bes. Odayaashii hadda shiray ku jiraan, shirkoodana ciidan Abgaala in laga korgeeyo la wasaan ka baqaayo. Odayaasha xataa in fayl laga galo, fiidiyowyo laga duubo, cabsidaasi way haysaa. Ha, because iyagaa maareyn waayo state, cabsidaasi way iga haystaa, wayna ka falantaa nimankan. Nin reer Xamara hadda ka hor Madiina waagii hogaamiye kooxeedada Gabdho qurqurxoon isagoo leh gurigay ku wiidaysteen. Wuu shakiyey, gabdhihii u diray. Maalintii dambe intay u yimaadeen, gabdhihii soo saar. Madiinana Abgaalaa haystay gabdhihii. Marka wuxuu yidhi way maqan yihiin. Gabdhihii waa dirta miya ahaa? Okay, adi bedelaa la yidhi. Dabaday ka koreen. Cisbitaal Madiinaa la keenay. Nin sacadaa jooga markaas cisbitaalka Madiina, Maxamed Yuusuf, hadda uu dhintay, Allah u naxariistee, ayaa macnihii idaacadda Shabeellaa laga soo daayay. Marka ma arkaysa macnihii Raxaweyn saliid fara badanna waa loo keensaday. Marka malaaqyada iyo saraakiisha iyo kulli Raxaweyn naago keliya haddii loogu ekeeyo nasiibay leeyihin. Ha hadda marka naage gabdhuhu waa diyaar. Gabdhaha Baydhabo jooga nimankia waxay leeyihin madax furasho u fuula annaga keliyana, laakiin macnihi mambaraanaha in la qarxiyaa go-an, nimanka xataa in la fuulfuulo. Fuulitaankana hadda caalamul social media aan joognaa. Waxaan ka cabsi qabaa in oday kasta iyo sarkaal kastoo Baydhabo lagu fuulaayo muuqaalkiisana lasoo diyaarsado, laga sii ganacsado, Telegramna ay dhigtaan, beese ay ka sameeyaan. Raxaweyniyan ilgalus hadha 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 hadha. Markay dhaheen Baraawe ciidamadaa keenta nooga bixi, Shabeellada Hoose Hawiyahaaga aa noo keentay ka saar, Xasan macnihii sharuud la'aan, Xasan Sheekh Maxamuud uuba qarxi gaarayba. Yah, uu yidhi, yah yah, goormee gaarteen? Yah, Shabeellada Hoose Hawiye ka saar ah. Yah, Koonfur Galbeed calan ku soo celi ah madaxtooyada. Yah, mahaan anaa muufo ku dubanaayu yidhi. Mahaan anaa muufo ku dubanaayo, kan macnihi dabaqa ku dhegan gabarteey, wiil ku dhegan, wiilkaygaa qamri ku cabaaya, ma arkaysa macnihi xagga fiqiya leh. Waaba la qaybiyeyba madaxtooyada wixii intaas aad dhisayseen, guryihii macnihii madaxda ay degaysay, 2000 ee guri oo martida iyo wufuudda shirka Soomaaliyeed loogu talagalay, Habar Gidiri Abgaalaa qaybsaday. Xataa Murursado wax naguma soo gaaraa layidhi, shiiqaal ha sheegin. Guryihii waa la qaybsaday madaxtooyada. Adi dowlad soo ma sheegaysid? Kaarto wuxuu la yimaaday Baydhabo in la dudumiyo, naqshad naqshad loo samey, haddii ko la qaybiyo. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu la yimaaday. Wuxuu yidhi wixii Hirshabeelle joogay, Galmudug joogay oo Hawiye ah oo ma arkaysa tumasho raba, saqajaan ah, wax dili kara, wax wasi kara, ha la ii soo raro. Mooryaantii oo dhan tuuto inta loo soo geliyo Baydhabo. Baydhabo janay maa dhihi jirteen, Baydhabo naareed. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Ilgaluus ilgaluus, baasha way fogaatay. Nacayb dadkayga aan ku samaynaya ma ahan, bahdal ma ahan, waaqacan ka warramayaa. Odayaashii afkaa loo soo buuray, way soo baxeen, shir bay ku jiraan hadda. Maxay dhihi doonaan? Baydhaba way gariiraysaa caawa, Baydhaba sidaasay u gariiraysaa. Ma dhici doonaa kacdoon? Kacdoon ma dhici doonaa? Raxweynay ku xidhan tahay dal iyo dibad. Ma dhici doonaa kacdoon? U malayn maayo kacdoon la'aan inay ahaanayso middaan. Waxaan u malaynayaa dhulka inuu gariiri doono, kacdoonka dhici doona dhulka inuu gariiri doono. Xasanna waxaa ka go'an haddii Baydhabo ay oggolaan waayaan Raxweyn, miladiisa ay shaqayn weyso, inuu Shabaabka Hawiyaha uu ku fasaxo, Shabaabka uu ku wareejiyo sida Caws Weyne iyo Jacar iyo Bargaan iyo Ceelbuur iyo Aadan Yabaal iyo Cadalle, iyadoo ah inuu kaga tago. Haddii kale sida ay tahay inuu ma arkaysa u maamulo isagu, isagoo dhacaya, kufsanaya, dilaaya, ma arkaysa macnihii tuuloba meel ku daraaya, oo ma arkaysa macnihii Hiiraan iyo la isku daraayo Bakool, macnihii markaasi kadib Hawiye ay wax ka siinayaan, ma arkaysa Raxweynta Bakool, isla markaana macnihii Jubbo iyo Kismaayo inuu isku daro, Baay iyo Kismaayo, kadibna Hawiye oo madaxweyne ka noqdo xagga ay macnihii Hawiye wax ka siinayaan Raxweyn. Xisaab meeshaasay ku joogtaa. Meeshii 4.5 ahayd in four lagu soo reebo hadday u shaqayso, ma arkayse meesha xildhibaanada 0.5-ka 31-da laleeyahay in Raxweynkan hadda wata macnihii ee Koonfur Galbeed 79 lagu soo reebo 30 xildhibaan, Danwadaag inay hal dheeraato, la isku buuxiyo, markaas la isku jimeeyo oo laga dhigo hal xibin 30 iyo 31, Digil iyo Mirifle oo 30 leh iyo mani oo weliba gobollo kala duwan oo Hawiye la hoosgeeyey, la jarjaray, iyo ma arkaysa macnihi Danwadaag in la isku dhex daro oo la isku dhex qaso, macnihii laga dhigo 61 xildhibaan. Danwadaag, Madhibaan, Tumaal, macnihii Annaas, macnihii Shiidle, Mushumbuli, Shambara, Qalinshubow, Bandhawow, wixii inta la isku dardaray, Digil Miriflena lagu daray, in macnihii la yidhaahdo idinku waxaad tihiin Soomaali aan la hubin. Dastuurkana markaasi qodob la yidhaahdo third citizen, muwaadinka saddexaad, in iyaga lagu qoro inaysan xaq u lahayn madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, ra'iisul wasaare, Wasiirada eeda inaysan lahayn, ay beeraha inay falaan, shushuumow iyo kutuleeti inay dubaan oo macnihii addoommo ay ahaadaan. Dastuurkana sidaasaa loogu qorayaa. Qodobkaasi waa uu diyaarsan yahay. Hadha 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 caanihii. Marka macnihii xisbiga JSP, xisbiga JSP suu eg yahay, way cagaaraya soomaan. Caagga cagaaran, Raxaweyney, caanaha ku jira cab, ka dherag, qurquri. Waa laydinka kari waayey soomaan. War dadkan 90-ka idin soo weerareen, war dadkan taariikhaad soo kala marteen, adduunka adinka idin necab yihiin, war dhulkiinay rabaan, jooga. War Lafta Gareen ha xumaad haddaa aad. War fiiri, sidii kiniini paracetamol oo kale, isagoo si xun idinla dhaqmay, qaata, systemka ku ilaashada, ma diideen? Caagga cagaaran caanaha ku jira cab. Xisbigii la geyn waayo Dhuusamareeb deg deg loo geyn waayo meel walba, Baydhaba hadda xafiiskiisa uu ka furan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud hawshiisuu wataaba. Nimankii Badbaado Koonfur Galbeed waaba loogaba baxayba. Waryaa, edab yeeshaa la yidhi, os qof walba gurigiisa ha galo, ha seexda. Gurigana ma ku nabadgelayaan? Maya. Nisaa loo soo diri oo Hawiye ah. Mid walba habeennimo ayaa macnihi la dili doonaa. Wax la dilo, wax fakada iyo wax la sumeeyo iyo wax ma arkaysa macnihii inta la fulo fiidiyow laga duubo oo afka Xasan Sheekh Maxamuud ku hadlaaya, intaasay u dambayn doonaan. Waaye dhegaystayaal, daawadayaal, intaasi haddii aa fahamtay waa aa fahamtay. Anigu in la isxanto ma jecli, xantana dumarkaa loo daayo. Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weyn abtigiisaa ka weynaa la yidhi. Warbixinta anigu wadaan baan ahay, waa soo gudbiyey, wakiilka ma ahi. Waa lays helay huunfa iyo dooro, wixii hallaabaya hawshayda ma ahan. Horaan ayaan waxaan ka dignay, wayna yimaadeen. Barnaamijka halkaasaan kusoo koobi. Life jacayl umaana soo gelin, xaqiiqada inaan idiin sheego. Odayaasha haddana wixii ka soo baxa waan arki doonaa. Hadday dhihi doonaan reewunow Digil Miriflow olkun gala.